Xusbi macaarad lagama ogola, xusbi xaafid mooyaane.
Anigu dee baarlamanba uma aqaan, waa niman feertamaye soo kuwan isku dilaya golaha.
Degmada Shiikh lagama ogola xusbi macaarad, lagama ogola xusbi xaafid mooyaane.
Rag baa jaangooya siyaasadda Shiikh, raggii jaangoynayay maanta halkan ay fadhiya. Waxaanu dhisaynaa madaxweynaha qaranka.
Waanaynu ku khasaarnay wax alla waxaynu ka doorannay awal bariyow bari aynu ka doorannay baarlamanka way naga khasaare. Taa horta ogaada.
Cuqaal, waxgarad iyo odayaal ka tirsan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen inay taageersan yihiin, islamarkaana ay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne xisbiga muxaafidka Kulmiye, madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Odayaashan iyo waxgaradkan waxay sheegeen inay xisbiga Kulmiye ay hore u hayeen, iminkana ay yihiin meel ay kaga tegeen aanay jirin. Odayaashan waxay baaq u direen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Odayaashan ayaa hadaladii kala duwan ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah:
Weeye inaynu haddii baydankeeda leeyahay aynu haddii aynu nahay wufuuddii iyo waxgaradkii iyo culimaaudiinkii iyo cuqaashii iyo haddii mkuuroye waxgaradkii reer degmada Shiikh xusbiga Kulmiye ee awal bari haddaynu nahay, waxaynu doonaynaa inaynu arrinkeennu uu ahaado dad mawqif leh. Horaynu mawqif lahayn, horaynu ahayn dad xusbiga Kulmiye ah, horaynu ahayn dad guulaysan jiray xusbiga Kulmiye, weligiiba ku guulaysan jiro, si fiican haddii biidanka uga soo bixi jiray. Dad warwaraya ma nihin, dad haddii biidankada leeyahay aan isku kalsoonayn ma nihin. Waxaynu doonaynaa inaynu maantana tii iyo mid ka sii fiican aynu ahaano. Xusbiga Kulmiye aynu nahay, wufuuddii reerka waa taa. Haddii biidanka leeyahay cid kale oo meel iska marmaraysaa inama matesho, inama matesho. Waxaynu nahay wufuuddii reerka, waxaynu nahay waxgaradkii reerka awal bari ee degmada Shiikh ee xusbiga Kulmiye ayaynu isku ognahay. Walaalayaal, taas baynu isku ognahay, Ilaahayna waynu ugu ogyahay. Weli horena waa ugu guulaysan jirnay, maantana waa ku guulaysanaynaa, maantana waa ku guulaysanaynaa. Allah inugu guuleeyo. Xusbigeenna Allah ha taageero, xusbigeenna Allah ha taageero, madaxweyneheenna Allah ha taageero, degmada Shiikh iyo maamulkeeda iyo waxgaradkeeda iyo odayadana Allah ha taageero. Nimcadaa aynu fadhin iyo doogga cagaaran iyo xareedda iyo canaan Allah inoo siyaadiyo.
Somaliland waxaa ka jira saddex xusbi. Saddexdaa xusbi way tartamayaan, waxaa u tartamayaan madaxweyne. Waa bilihii la yaaci jiray, kolle xaggaa loo carari jiray, kolle xaggaa. Annagu waxaanu nahay dad aan dhaqaaqayno, tiir ah, tiirka Kulmiyaanu nahay. Harena waanu ahayn, iminkana waanu nahay. Waxaan leeyahay Somaliland waxaa hoggaamiya Kulmiye, dubna wuu hoggaamin doonaa.
Ee degmada Shiikh ee xusbiga Kulmiye cid kaloo mateshaa xusbiga Kulmiyena ma jirto. Deegaanka cid yacnaha degmada nagu metesho kalena ma jirto. Waxaanu ka hadlaynaa, hore waxaanu u taageersaneen xusbiga Kulmiye, maantana waxaanu taageersanay xusbiga Kulmiye. Meel kalaanu taageersanay ma jirto. Hadda ma garatay? Cid meel ka hadashaana ma matesha reerka. Odayaashii, culimmadii, cuquushii, maxaan ku dhahdaa, waxgaradkii waa kuwa halkaa fadhiya, waxba kama maqnaa. Xusbiga Kulmiyaanu taageersanay.
Intaa kadib waxaan doonayaa halkan inaan jecelay inaan ka bayaamiyo halkan inta isugu timi iyo inta daba joogta mowqifkoodu waxa weeye Kulmiye. Waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiyaanu taageersannay. Xusbiga waxa nagaga jira effort, waxa nagaga jira tacab oo hore noogaga dhacay, oonu isaga doorannay, oonu soo saarnay. Maantana halkayga kamaanu guurine. Oday iyo inan iyo waayeel iyo waxgarad iyo siyaasi waxaanu ka midaysannahay xusbiga Kulmiye, isagaanaanu dhisaynaa.
Haddaanu nahay odayaasha degmada Shiikh iyo tuulooyinkooda, haddaanu nahay inta yada halkan fadhida iyo inta maqanba, waxaanu u sheegaynaa.
Inaannu nahay xusbiga Kulmiye, horena u ahayn, iminkana u ahayn. Waxaan kaloo raacinayaa, degmada Shiikh lagama oggola xusbi macaarad, lagama oggola xusbi xaafid mooyaane degmada Shiikh. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waxaanu leenahay halkii baynu kaga haynaynaa codkeenna. Waa halkii ninkii tegey isagaa degey, nin shir ka cadhooday isagaas iga yar. Ninka isle cod baa lagu hayaayowna iyo ninka ku farxee waxbaa kuu soo tallaabeyowna, waar waxaro kuma soo tallaabin, waxaro kuma soo tallaabin, iska daadado.
Iyo xukuumaddiisa waxaad ku soo talagelaysaa, madaxweyne, degmadan Shiikh inaad adigu iska leedahay.
Waxaanu halkan isku nimid dee mowqif iyo shir baynu isku nimi, aynu ka leenahay dantaynu ka lahayn iyo runtaynu ka sheegayno. Wax runa baynu iskugu nimi, dan kama run baynu iskugu nimi, in run isku sheegno. Waxaan isku horta marka ugu horreysa dadkani Awal Bari la yidhaahda ee degmada Shiikh digaamadeedoo dhan ka yimi waa xusbiga Kulmiye. Taasi waa halkaa. In waxaa jirta niman xildhibaanaa oo codbixiyayaal aanu u ahayn annaku, oo siyaasiyiin ahaa oo guuray. Nimankaa guuray codbixiyayaasha ahaa meel baan ugu waxaanu leenahay halkii baynu kaga haynaynaa codkeenna. Waa halkii ninkii tegey isagaa degey, nin shir ka cadhooday isagaas iga yar. Ninka isle cod baa lagu hayaayowna iyo ninka ku farxee waxbaa kuu soo tallaabeyowna, waar waxaro kuma soo tallaabin, waxaro kuma soo tallaabin, iska daadado.
Inta halkaa fadhida ee oday leh, ee caaqil leh, ee waxgarad leh, awalba halkii aanu ahayn ee xusbiga maantana ayay yihiin, waana Kulmiye. Maanaan guurguurin. Ninkii u soo hanqaltaagayee kalow, danahaaga qabso, dadkana ku habsaamin. Dadkan waa Kulmiye, caawiyo berri waa Kulmiye. Waxaan leeyahay nin ka hadlay meelahaana dadkan ma matelo. Baarlamanka la sheegayo, anigu dee baarlamanba uma aqaan, waa niman feertamaye soo kuwan isku dilaya golaha. Markaa waxaan leeyahay caawiyo berri Kulmiyaanu nahay. Ninaan 100 qof ka dambayn, inteenna halkaa fadhida, ninaan 100 qof ka dambayn oo sawd bixinaya ma jiro. Waxaan leeyahay war ninkii u hanqaltaagayow ha ku habsaamin xusbigan, ha ku habsaamin degmadanna, ha ku habsaamin. Yaan lagu odhan degmada Shiikh waa xusbigan. Kii aanu ahayn baanu nahay, macaaridna ma nihin, Kulmiyaanu nahay.
Shiikhiyo intay xukuntaa waa isugu timi. Dadkaasu waa dad harena meel u ahaa, maantana halkii un ah. Waxaanu nahay xisbiga Kulmiyaanu horu ahayn, haddana kii un baanu nahay. Kaasaanu harena u ahayn, haddana nahay, waa xisbiga Kulmiye. Dadka la sheegsheegaya meelaha yaayaacayana ma matelaan dadkan. Dadkan waa dad weeye aan la dhaqaajin karayn, waa dad ilbaxa, waa dad yaqaana si ay wax u dhacayaan. Waxaanu nahay dadkaa mowqifkoodu waa Kulmiye, harena wuu ahaa, haddana waa Kulmiye. Meel kale oo nanu dhaaqaynaa ma jirto. Ciddii hunguraynaysay ha ku soo lugoyn. Annagu waxaanu xisbigaa Kulmiyaanu nahay, harena u ahayn, haddana nahay.
Awal annagu waxaanu ahayn Kulmiye, maantana Kulmiyaanu nahay. Haddaanu awal barinahay, ninkii iska nacnaclaha iska nacnaclo, fardalahaya maxaa la isugu hayn? Odayaashayda waa kuwa, waxgaradkayga waa kuwa, annagii waa nagaa soo kaambeynara. Waxaanu leenahay codkayagu waa meel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamaynaa, wasiirada waa salaamaynaa.
Waxaanu lahay kuwii iga horreeyaa ka warramay, waxaanu lahayba xusbiga Kulmiyaanu nahay. Haddii aanu nahay xusbiga Kulmiye, Sheekh dhammaan waa xusbiga Kulmiye. Cid kale oo meeshaa ka ololeysana Sheekh maanta uma baahnaa, mana soo dhoweynayso, oo waayo 95% qof wax ma yeelo.
Halka laga leeyahay xildhibaanaa isdhiibay, waxba isdhiibayna, maanta wax nala jooga kuwo ka sharaf badan iyaga oo sumcad kaga roon xusbiga Waddaniyo meel kastaba ayaa nala jooga. Waa waxa weeye, nin baa hiblaayo tegey, mid baa meel kala maray. Waxaasi reerku dadku waa wax ka badan xusbiga Kulmiye, ka qaran weyn. Waxa uu ka qaran weyn xagga degmada. Waxaanu ka nahay lafdhabarta Kulmiye ayaanu ka nahay haddaanu nahay Awal Bari. Halkanna nimanka qaylqaylinaya ee aan waxba haysan, nimanka aan waxba haysan ee qaylqaylinaya ee afar yar intay soo helaan odhanaya, afar yar oo ciyaar intay wax siiyaan odhanaya waxaanu nahay xisbiga hebla, waxba kama jiraan. Waxaanu nahay xisbiga Kulmiye.
Halkan waxaan saaka isugu nimi waajadaha iyaguna daaran yahay inaan mowqifkayaga ka caddayno ka degma ahaan oo soo jireenka ahaa oo ahaa xusbiga Kulmiye inuu nahay odayaasha iyo dhalinyarta degmada Shiikh. Annaga qof canaca sito oo halkan mara annaga degmada Shiikh ma matalo, magaceedana kuma hadli karo, afkeedana kuma hadli karo. Annagu dhalinyar ahaan, haddaanu xagga dhalinyar ahaan ka hadalno, mabda'ayga waa Kulmiye. Madaxweynaha lixaada Somaliland ayaan dooranayna oo Muuse Biixi Cabdi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaa isugu yimi waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, culimaaudiinkii Awalbariba. Maanta raggii ay ka rag baa jaangooya siyaasadda Shiikh, raggii jaangoynayay maanta halkan ay fadhiya. Waxaanu dhisaynaa madaxweynaha qaranka.
Sadiiq Carab Saleema, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Shiikh.